Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee 15-ka Juun, shirweynihii qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay, kaas oo lagu casuumay dhammaan maamul goboleedyada dalka, ururada mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, kuwaasoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay in 15-ka Juun ay u madalan yihiin shir weyne looga hadlayo arrimaha xasaasiga ee siyaasadda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo loo ballansan yahay 15-ka bishan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qabanqaabiyaha wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo ka mid ah xubnaha u xil saaran gogosha. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in jadwalka shirka uu sidiisii yahay, islamarkaana ajendaha uu yahay dastuurka iyo doorashooyinka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirkan aan loo xirin koox gaar ah, shir wada tashina uu yahay, dhinacyada oo dhanna ay kasoo qaybgeli doonaan. Annaga koox gaar ah ma casuumin, ajendaha waa cad yahay, waxaa laga hadlayaa dastuurka, doorashooyinka iyo amniga. Akhyaare gor waa isku diidaa, balse gogol iskuma diida, ayuu sii raaciyay wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. Waxaa kale oo intaasi ma jirto meel aan ku niri loo joojin maayo, dalkan waa la wada leeyahay. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa saluug ka muujinaya qaabka madaxweynaha Soomaaliya uu wado shirkan iyo sidoo kale ajendaha loogu hadlayo, iyagoo inta badan ka cagajiidaya qaabka iyo ajendaha, iyagoo inta badanna u sababeynaya in dastuurka heshiiska lagu ahaa uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena ay tahay in mar kale dib loogu laabto dastuurkii markii hore heshiiska lagu ahaa. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in kulamadan uu madaxweynaha 15-ka ilaa iyo 20-ka bishan ay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii uu hore u joogay ee sababay khilaafka iyo kala aamin baxa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka. Sidoo kale madasha ayaa waxaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawaceyso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhaweysay gogosha u dhigay madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee rajada ka qaba gogosha taalla. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, mucaaradka oo diidan kasoo qaybgalka shirkan. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan waxay ku saareysaa in siyaasadda Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal, sidoo kalena lagu soo dabaalo xaalad xasilooni siyaasadeed, sidoo kalena la gaaro 2026-ka doorashooyin xor iyo xalaal ah, sidoo kalena heshiis lagu wada yahay laguna wada qanacsan yahay.